Xogihii ugu dambeeyey ee khilaafka cusub ee ka dhex qarxay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo weliba sidoo kale qorshaha la yaabka leh ee la rabo in hogaamiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed lagu dhaafiyo kursiga ugu sarreeya ee xisbigaasi Kulmiye ayaa, daawadayaal, xooga dheeraada kasoo kordhayaan. Guud ahaanba xisbiga Kulmiye oo ka mid ah xisbiyada kuwooda ugu waaweyn ee Somaliland ayaa haatan waxaa si weyn looga dareemaya gudihiisa inuu halkaasi ka jiro khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya beelaha kala duwan ee ku Midoobay xisbigaasi ee hore loo odhan jiray Jeegaanta, kuwaasi oo siyaasadda isku aragti ka ahaa 10kii sannadood u dambeeyey. Xisbiga Kulmiye ayaa marxalado kala duwan soo maray tan iyo bilowgiisii iyo sidoo kale aasaaskiisii, markaasi oo aasaasay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo haatan marxuun ah. Axmed Silaanyo ayaa wakhtigii ugu badnaa geliyey xisbigii sidii u ahaan lahaa kursiga ugu sarreeya Somaliland, iyadoo uu ku guulaystay doorashadii 2010kii. Hase ahaatee mar kale waxaa xisbigaasi hogaankiisa qabtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isna doorashadii 2017kii dhacday ku guulaystay, islamarkaasina noqday hogaankii labaad ee xisbiga Kulmiye kasoo baxay ee ku guulaystay doorashooyinka Somaliland. Haddaba guud ahaanba xisbigii Kulmiye ayaa haatan khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay, iyadoo beesha weyn ee Habar Awal ay haatan doonayso inay hogaanka xisbiga Kulmiye la wareegto, maadaama iyadu tahay banaanyaal, halka beesha bariga Burco isku adkeynayso inay iyadu weli sii adkaysato kursigaasi ugu sarreeya Somaliland ee saddexda kursi ee xisbiyada mucaaradka Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, weliba sidoo kale hadaladii ugu adkaa ee la isdhaafsaday toddobaadkan ayaan daawaday halkan kugu soo gudbinayay, iyo xogta ugu dambeysay ee ku aadan sida karkaarka loo dhaafinayo mujaahidka weyn ee Maxamed Kaahin Axmed oo la damacsan yahay in la dhaafiyo kursigiisa halka ugu sarreysan laga xayuubiyo.
War degdega, war degdega, warka degdega waxaad gaadhsiinaysaa nimankii Habar Jeclo, gaar ahaan beeshii Reer Daahir ee Laandheera ahayd. Waa idin salaamaya, Reer Daahirow. Warka degdegaan idiin sidaa maaha munaafaqad, maaha diradilaalnimo, maaha eynimo. Ilaah waa kaygaga sarreeya, waa xaqiiq. Ninkii Maxamed Kaahin Axmed beeshii Super Power Subeer Awal waxay ku qancisay inuu musharaxay wax la yidhaahdo oo gidaar cidlaa ah qaato, guddoomiyahana iyagu qaataan. Horta waxaan idiin sheegayaa, musharax wax la yidhaahdaa inaanu jirin ee mar haddii xisbiga guddoomiyaha lagaa dhufto, halkaana maalin laguu soo jeesanayo oo lagu odhanayo: "Horta abti dee ninaanu aada u jecelay baa tahay." Wejigun baa loo bedelaya. "Wallaahi nin gobaa tahay, waa ku jeclay inaanu ku dhisno, laakiin reerkiinii xusbiyo kale dadadada." Halkaasaa la marinaya. Waxaa la yidhi musharaxa ayaad qaadanaysaa. Waa 6 sano kadib ama 5 sano kadib, iyadoo weliba duulaan waxyaabaa lagu yahayna aan idin active gareeyo waa dhaqaalaha xusbigu qaato. Waxa ugu daran ee iminka ina Kaahin la isku haystaa waa dhaqaalaha xusbiga ee la doonaya inaanu shantaa sano ama lixdaa sano munaafacaadsan. Waa inaa wax fahantaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, wax lagu qanciyey baa ugu soo gaadhaysaa xogta in la yidhi: "Abti, musharaxaad leedahay, guddoomiyaha nasiib."
Awal siyaasaddana kuma kala bixi karaan, dhaqankana kuma kala bixi karaan, annagaasi kala saara. Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa siyaasadda brofesor noqdeen, jaamacadda ka dhigaan. Habar Jeclo weligeed kuma ololayn siyaasadda qabiil. Tolaaya ayaa Habar Jecle xisbi Kulmiye la yidhahdaan odhan wadan jiro. Haddaa aragtaan reer aan ugu tagnay Kulmiye doorta, Siilaanyo doorta, Habar Jeclo odhan jirta. Labadan reer, Tolaaya ayaa Garxajisa iyo Tolaaya ayaa Habar Awal, iska dhigaan ka karlaan oo xisbiyada qaata. Waxaan aad u mahadnaqayaa qolada Garxajiso beldhow inay siyaasaddii khaldameen oo Garxajis tuurta ku qaateen. Buurtaasaanu kaga rogno, waxaanu nihi: "War Cabdiraxmaan baanu idinla dhisaynaaye, xisbigiinana la soo baxa, ka daaya Garxajsidan." Meel kalena waanu ka xumaynoo annaga Ciidagalaya Habar Yoonis bay noogu fiicnaayeenoo laba casumaadadood baanu kala tegi jiroo reero laandheera aho laangaan bay ku soo urureenoo waxay noqdeen nimankii laandheera ahaa Garxajis bay ka lushaan. Waar sidiinii ku noqdo, iska daaya, sida horaa noogu fiicnaydeen. Annagaa tacliiminay baryada sida wax loo baraan baray. Ceelafweyn bay noogu yimaadeen, 3 bilood bay fadhiyeen oo na baryayeen. Waa ku dheeraynay waktiga si ay uga toobad keeneen. Garxajiskay ku ololeeyeen, buurahay fuureen. 3 bilood intaa tooshkaanu kala jeedinaynay. Maatii dambe yahda marin maadareyaal daalle, tooshka xajaarta dacu wada jeediya. Nimankaasi ammaan bay leeyihiin oo Garxajisnimadii waanu ka maydhnay. Xisbigii Waddani iyo Cabdiraxmaan baanu soo saaray.
Qofkuna hadduu mar khaldamo waa la cafiyaayo. Dadka weli ku dhegan Garxajiskii haysta, waa nimankii annagaa soo saamaxnay, siyaasaddana annagaa iyo doorka ugu macallina. Baashaasi way dhammaatay. Waxaa taalla qolada Subeer Awal haddaanu jeegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii. Raggii dadka u baryi jiray, Suldaan Xasankaa iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baargareeyana ciyaal yaryar layidhi baa u dhaqanah oo aan dhaafin baraar iyo haddii aan labadeeda garoonka Xawaade adduunka docna uga dhaafin aan qabiil la garanay, dhinacay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeeyey halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxa la Habar Jecla say saddex isu kaysaa. War intii baloodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sano siaanu wax u noqon lahay, saddex isbu uga soo bixi lahayn baanu ka shaqaynayna. Qoladan Garxajisna aanu u soo yaro baritaari lahayn. Baloodhadii waa haysataan, xisbiyadan meel idinka fur banaana, hana footaynina, cidna wax idinkama baahneen. Waa garoon xidhan garoonkaas. Haddaan intaa ka imaado, maalmaha waxaan arkayay dad ooyaya oo suuqa ka ooyaya oo leeya Subeer Awal baa la furfuraya. Subeer, war Subeer Awal waa reerka Isaaq ugu sharafta badan, waa saldanadda ugu fiican. Saldanadoodana cidima dhaawici karto, dhaqankooda iyo siyaasadoodana cidima dhaawici karto. Caydii aa ku rideen Muuse Bixi mujaahidkii, caydii aa ku rideen baraar iyo haddii aa labadeeda casal la soo fadhideen, ka aflaxa oo sidaa Garxajis wax idinku reer noo kaalaya. Siyaasadda dambe haddaad ka leedihiin rajo, intaana intaasaa ku dhaafaya. Waxaan arkayay qolo halkan fadhido Yeerawal, siyaasaddana kuma kala bixi karaan, dhaqankana kuma kala bixi karaan, annagaasi kala saara. Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa siyaasadda brofesor noqdeen, jaamacadda ka dhigaan. Habar Jeclo weligeed kuma ololayn siyaasadda qabiil tolaaya. Habar Jecle xisbi Kulmiye la yidhahdaan odhan wadan jiro. Haddaa aragtaan reer aan ugu tagnay Kulmiyo doorta, Siilaanyo doorta, Habar Jeclo odhan jirta. Labadan reer tolaaya Garxajis iyo tolaaya Habar Awal iska dhigaan ka karlaan oo xisbiyada qaata. Waxaan aad u mahadnaqayaa qolada Garxajiso beldhow inay siyaasaddii khaldameen oo Garxajis tuurta ku qaateen. Buurtaasaanu kaga rogno, waxaanu nihi: war Cabdiraxmaan baanu idinla dhisaynaaye, xisbigiinana la soo baxa, ka daaya Garxajsidan. Meel kalena waanu ka xumaynoo annaga Ciidagalaya Habar Yoonis bay noogu fiicnaayeenoo laba casumaadadood baanu kala tegi jiro, reero laandheera aho laangaan bay ku.